Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah ama wareysi gaar ah aan la yeelan doono mudane Cabdulaahi Sheekh Faarax, hore usoo ahaa gudoomiyaha degmada Erar, sidoo kale degmada Daroor, haddana ah mid ka mid a ku-xigeenada golayaasha guddiga joogtada ee golaha baarlamaanka ee Dirdhaba, islamarkaasina aan kaga wareysan doono xeerka Ciise iyo weliba sidoo kale faa'iidada. Cabdilaahi, soo dhowow. Sidaan ka warqabno, dhowaan hay-adda UNESCO waxay aqoonsatay xeerka Ciisaha oo ku dhawaad 500 oo sano soo jireen, isla markaasina soo koray. Haddaba bal sideed u aragtaa adigu xeerkan iyo weliba sidoo kale guusha laga gaaray aqoonsiga xeerkaasi?
Daahira, waa su-aal fiican, waana meelaha asaasiga ee lafta dhabarka ah wey. Horta xeerkaa xeer Ciise maanta waa xeer Soomaaliyeed. Waxaan ka daba odhanaya anigu horaa layga yidhi horta ee abwaan shaacir baa wuxuu yidhi xeerka xeer Ciise ahaan jiray maanta, laakiin waa xeer Soomaaliyeed. Founderskoodu wuxuu noqonayaa Ciisuu noqonaya, founderskiisu Ciisuu noqonaya, laakiin waa xeer Soomaaliyeed, sababtoo ah dad aan waxbaranin oo unacademic ah oo miyi ah oo dadka aad aragtay ah xeer ay dhigteen oo soo jiray shan lix qarni, 500 ilaa 600 oo sano ka hor, waxa weeye oo ilaa maanta soo gaadhay, oo wax aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad u wanaagsan. Xeer marka la leeyahay, marka dad aan waxbaranin intay dhigteen maanta in lagu dabaqo nolosha bulshada. Ciisuhu intaan ogahay ama la wada ogsoon yahay waa reer ballaaran oo dega Geeska Afrika saddex daloo ka mid ah. Run ahaantiina lama soo sheego inta badan 99% dhacdooyin qabaa'il ah oo dhexdooda ka dhaca, conflict clanska waxaa la yidhahda ee dhexdooda ka dhaca oo qabiilada Soomaalida kama dhex dhaca Ciisaha, sababtoo ah waxaa keenaya xeerarkoodaan u fasaxaynin oo nuna ogolayn, oo xeer Ciisaha qaybka ah waxa xakameynaya. Taa darteed xeer Ciise maanta xeer Soomaaliyeed buu noqday. Soomaaliyey dhibaatada ugu weyneed eeday waxa weeye waa qabyaalad iyo qori. Qabyaalad waa qori ku baysgaraysan wey, waa qori qabyaalad salkii asalkeedu yahay. Marka waxaa wanaagsan in tusaale fiican loo qaato, bulshaduna isku dabaqdo, si dadka dagaalada iyo khilaafyada iyo mushkilaadka dhex taagan loogu xakameeyo, in maad aragtay xeerkaa tusaale looga qaato inta uu idin soo gaadhay. Cid walibana waxaa weeyaan waxaa u muhiima wixii ay ku kala dambaynayso, isku dhegaysanayso, isku ixtiraamayso. Horumarkeeda wuxuu ku xidhan yahay in la isnabadgeliyo, la kala ammaan helo. Marka waxa weeyaan xeerkani wuxuu aasaas u noqonaya dhammaan Soomaali meel kasta dhiig ka daadanayo. Xeerkaas ay dadkaasi samaysteen oo kale, beesha Ciise maanta asaaska u ah, in ay dadku isku waxayaan oo isku dabaqaan. Intaa marka laga yimaado, runtii waa guul u soo hoyatay. Su-aasha sideeda haddaan u gudagalo, waa guul u soo hoyatay guud ahaan qowmiyadda Soomaalida. Ma aha reerka soo saaray keliya, waxay guul u tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waayo waxa weeye internationally baa maanta la aqoonsaday. UNESCO, hay-adda dhaqanka iyo waxbarashada u qaabilsan Qaramada Midoobey, maanta aqoonsaday xeerkaas. Waa guul u soo hoyatay wey. Waxaanan rajaynayaa dee reer intuu xeer dhigtay xeerkaasi shaqeeyey oo hawl galay oo sideed u taabagalay weli lama hayo. Mid 10 sano shaqeeyey lama hayo, 30 sano shaqeeyey lama hayo. Kani saddex maxadan muddada intaa leeg, shan lix qarni uu shaqeynayey. Waxaan rajeynayaa inuu dhammaan bulshada gaadho, ama qabaa'ilada iyo geyiga Soomaalida inuu wada gaadho. Waana runtii waa arrin odhanaysa Soomaali magac weyn usoo jiidaysa, magac Soomaali usoo jiidaya weeye. Marka waxaan leeyahay xeerkaas ama sharcigaas maanta soo waxa weeyaan laynoo aqoonsaday caalamiyan, Qaramada Midoobey maanta ay aqoonsatay, waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay guud ahaan qowmiyadda Soomaalida ee Geeska Afrika degta.